Hargeysa qayb ka mid aan ku caawinay, gaar ahaan aduu dowladda hoose aan xogteedu u gudbinay, gaar ahaan xaafadaha isku rarankaayoo kale, sida xaafadda Cakaaroo kale, State House oo kale.
I'm feeling good. I'm proud of my brother for graduating of his college.
Axmed weli wuxuu ka mid yahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda FFU. Axmed, og soo dhaweynaya, dareenkaaga maanta waa sidee?
Dareenkaygu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama 3 sano aan soo waday waxbarashadaydii, bachelor degreegaygaan maanta soo gebagabeeyey. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay oo intaasba garabkooda aan ahaa, maadaama wakhti badan iyo ay soo geliyeen iyo dadaal badan. Halkan aan maanta uga mahad celinayaa. Marka halkan waxaan mar labaad uga mahad celinayaa maamulkaygii jaamacadda, uu ugu horeeyo guddoomiyihii, oo ku xigo guddoomiyaashii, macallimiintii, deankaygii, macallimiintii, wixii oo dhan, dhammaan waan u wada mahad celinayaa.
Safar dheer baa soo gasho waxbarasho oo 3 sano soconaya. Maxaanad weli alan aanad hilmaamin aad xasuusataa galaaskii dib ugu noqon?
Waxaan xasuustaa horta facultygan anigu aan ka baxay baa faculty aad u xiiso badnaa ahaa, maadaama facultygaygu ahaa architecture oo designinka, nashqadaha, waxyaabahaasoo dhan uu ahaa. Marka qaybta nashqadaha iyo waxaasna aad u xiiso badan yihiin. Marka waxyaabaha aad ku xasuusan doono waxaa ka mid ah master planningkii aan magaalada Hargeysa qayb ka mid aan ku caawinay, gaar ahaan aduu dowladda hoose aan xogteedu u gudbinay, gaar ahaan xaafadaha isku rarankaayoo kale, sida xaafadda Cakaaroo kale, State House oo kale, aan isku rarankii u furnay waddooyinkii, maadaama magaalooyinka xaafadahaas hadday dab iyo waxa ay u nugul yihiin. Sidoo kale waxaan samaynay master plan aan u samaynay dhowr magaalo ay ka mid tahay magaalada Arabsiyo. Master plankaas oo isaguna ahaa qorshe muddo dheer aan wadnay oo aad u fiicnaa, midho dhalkiisiina dowladda hoose ee Arabsiyo ay fulin doonto mar dhow.
Soo dhow walaalka, baad kala qayb gashay xafladda. Ka warran dareenkaaga? How you feel?
I'm feeling good. I'm proud of my brother for graduating of his college.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistic.
La soo deg appka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, New Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.